الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا ما تحب وترضاه. إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ah Cabdiraxiin Xaashi Bacado, xalay toole waxaa dhacday musiibo weyn, musiibo qaran baa dhacday. Suuqii weynaaye Waaheen ee Hargeysa bartankeeda ahaa ee dhaqaalaha ugu badanna uu yaalay ayaa gubtay. Xalay cabaarasteedii habeennimo meelahaas ayaa lasoo sheego dabku bilaabmay. Dhibaatooyin waxyaabaha ugu waaweyn ee maaragtay musiibada sabab u ahaa waxaa kow ka ahaa iyadoo ay jimco ahayd oo meheraduhu ay wada xidhnaayeen oo maaragtay dadku ay ka wada tegeen, iyo sidii dee awalba aynu u ogeyn ciidanka dendamisku in badan uga digay waddooyinkii oo wada xidhan. Sida laynoo sheegay, waxaa soo gala suuqaa Waaheen toddoba waddo oo saddexna dhinac ka socoto, afarna dhinac ka socoto, intuba waxay weeyaan way xidhan tahay. Meel alyaalo meel ciidankii demdemiska ahaa ay uga gurmadaan oo ay dabka ka baktiyaan ayay waayeen, oo maaragtay suuqiibaa xidhnaa, waddooyinkiibaa wada xidhan. Musiibadan dhacday waanu maaragtay uga tacsidaynaynaa, waanu ka xunnahay qof kasta oo muwaadina oo halkaa hantidiisu kaga baabaaday. Waana suuqa keliyaate ee magaalada maaragtay mudda reer Somaliland ka wada dhexeeyey. Lixda gobol ee Somaliland ka kooban tahay, gobol aan dhaqaalihiisii halkaa oolin ma jiro oo aanu ku baabi'in. Waa musiibo qaran, waa mid ummadda oo dhan maaragtay ku habsatay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa qof kasta oo muwaadina oo hantidiisa halkaa ku baabaaday inay ciwad khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala ay siiyo. Dabku saaka markaan soo eegnay, xagga bariga musjaamaca ayuu maaragtay sokadiisa ayuu ka soo noqday, waqooyigana waddada weyne meynka ah ee caddaan iyo maaragtay ka marta koonfurta ayuu ka noqday, xaggan kalena waddadan biriishka tagta ayuu ka noqday, dhinaca galbeedka wuxuu ka noqday waddadan Xerhadhuudha marta ee toos ugu dhacda biriishka weyn, wixii Geela Arab ka xiga bari intaasuu ka noqday. Guri guri badbaado wuu jiray, laakiin intii badan hantida halkaa way ku baabaaday. Marka dhul weyn oo ayuu maaragtay uu musiibadaasi saamaysay. Suuqii Waaheen oo dhan, sariibadii dhulkaasoo dhan huluushaha ayay noqotay oo way baaba'day. Waxaad moodaa qiyaamihii oo lasoo yareeyey. Qofka maanta tagaa halkaa ee saaka soo arkaa, yani qiyaamahan Ilaahay subxana wa tacaala inooga warramayo ee Qur-aanka inoogu sheegay oo la yareeyey weeyaan. Ummaddii camirnayd ee milyaneerada ahayd ee hantidoodu taallay maanta halkii 90kii la marayey ayay kusoo noqdeen oo zero bay ka bilaabeen. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wixii dhibaatada kusoo maraa waa in cashar laga qaato, in cashar laga qaato ay wax kaaga kordho oo ayna noqon qofka maaragtay muslimkaa god laba jeer laguma qaniino, oo ayna berituna si ay dhibaatadaas inoogu iman. Kow, waxaa loo baahan yahay horta in waddooyinkan la wada furo. Maanta way dhaaftay xilligii dadka la baryayey ee muwaadin waddada banneena lahaa. Dowladda, madaxweynaha qaranka, maayarka caasimadda, dhammaan ciddii barasaabka, cid alliyaala cid kasta oo maaragtay hawshaa wax ku laba, waxaanu ka codsanaynaa in si awood ah waddooyinka loo furo, waayo waddooyinkan la furaya badbaadadii ku jirta. Maanta hantidii baa meesha ku baabaaday. Ilaahay subxana wa tacaala wuu inoo badbaadiyey ummaddii oo dadkii way badbaadeen. Laakiin haddii waddooyinkaa la furi waayo, naftuna way ku xigaysaa, ummadda way ku baaba'aysaa. Arrinka labaad ee raaca waxa weeyaan maanta hantideenni baa halkan ku baabaaday. Xaafadan la yidhaahda State Houseka waxaa ku nool tobanaan kun oo qof, waa wada buulal. Sidaa suuqa meel loo maro loo waayey, meel waddo allayaalo waddo furan ma jirto. Haddii Ilaahay kama yeele ee ay dab State Houseka dab ka dhaco, tobanaan kun oo qof baa ku dhimanaya. Haddii maanta suuqa Waaheen hanti lagu waayey, dad nool nool baa lagu waayi doonaa State Houseka. State Houseka waxaan leenahay dowladdu tallaabo deg deg ah ka qaado, ama dadka ha laga raro ama si kumeel gaara waddooyinka ha loo fure. State Houseka waa in xal laga keenaa, waayo haddii kale halkaa nafo badan ayaa ku baabi'i doonta. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadweynihii kala duwanaa iyo ciidanka qaranka, ciidanka booliska, dendemiska oo ah iyagu bilad sharaf qaatay, haliyayaal ah, naftood horayaal ah oo maaragtay xoog iyo maskax iyo muruqba geliyey inay badbaadiyaan taliyahooga iyo maaragtay saraakiishooda iyo ciidamadoodaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan ku ammaananaa. Ilahay subxana wa tacala ka abaal mariyo. Waxaa kaloon u abaal mahadnaqaynaa oo lama ilaawaana oo runtii maaragtay dee kaalintii aanu ka filaynay ka qaatay walaalaha yaga kililka shanaad ee maaragtay dowlad deegaanka Itoobiya oo gurmad deg deg ah xalay noo soo fidisay. Waa gurmadkii koowaad ee noo yimid buu ahaa ee maaragtay halkaa dhibaatadii iyo khasaarihii yaalay ka soo gurmaday, noona soo tacsiyadeeyey oo wafdi heer sare ah maaragtay Hargeysa ku yimaadeen. Waan u mahadnaqaynaa oo waanan u haynaa abaalka, insha Allahu kariimna. Dee dad wada dhashay oo waxaan nahay, xaggana dega xaggaana degan uun, ummaddu waa isleedahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allah khayr jazaa.
Aniga oo magacaygu yahay Cabdixakiin Axmed Xasan Barre, Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Xalay toole ilaa maanta waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay masiibo aad iyo aad u xoog badan. Sin dhammaanteenna wada ognahay, waxaa gubtay bacadlihii Waaheen oo ahaa halkii ay maanta hantida ummaddani taallay, hantida dadkani taallay, ahaa meesha keliya ee maanta lixda gobol ee dalka cid kastaaba maanta ay joogtay. Waxaan leenahay masiibo weyn baa dhacday. Waxaan leenahay dadka masiibadu halkaa ku gaadhay ee lacagtoodii ku baxday ee hantidoodii ku baxday, Ilaahay wax ka khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay wax ka khayr qaba ha ugu bedelo. Waxaa kaloon intaa raacinayaa oo digniina aada u muhima, marka dab sidaasoo kale u kaco, waxyaalaha sii gudbaya waxaa ka mid ah xadhkaha laydhka. Aad bay u mahadsan yihiin shirkadaha laydhku, dhammaantood gooyey dabkii xaggaa joogay eriyadaas oo dhan xidhay. Waxaa kaloo iyaguna mahad gaara leh damdamiska oo maanta intaas haddaynaan haysan aan dib laynoo arkeen. Waxaa le jananka guud, taliyaha ciidanka damdamiska Axmed Sawaaxili, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo iyadana aanu u mahadnaqaynaa kililka shanaad oo iyaguna si deg dega uga howlgalay oo caawimo la soo gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaan aada u sii xoojinayaa maanta waxay noo muhima, masiibooyinku way badan yihiin, in badan maynaan arag masiibo, waynu isdhigannay. Dadku ha baraarugaan, welibana damdamiskaa sidii loo dhisi lahaa awood badan ha loo sii saaro. Maantaoo kale waxa dhacay waa la arkayaa, intii itaalkooda ahayd arrintu way ka badatay. Waxaa loo baahan yahay dad badan oo khibrad leh, waxaa loo baahan yahay qalabkii, waxaa loo baahan yahay aqoontii, waxaa loo baahan yahay ka hortaggii intaanu dabku dhicin, yacnii sidii looga hortegi lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay si guud dadkii halkaa uu kaga baxay hantidu, Ilaahay ciwad khayr qaba ha ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmat.